Ninka la yidhaha Garyaqaan waa la soo daayey. Good news waa Garyaqaan waa la soo daayay, bannaankuu joogaa. Gabadhan waa gabadhii looyaradda ahayd, Garyaqaan bannaankaa la keenay. Cadowgu kolley way naxayaan, laakiin dadka cadowga ahayn way ku farxayaan. Garyaqaan bannaankuu joogaa. Saacadaha soo socda asaga in la hadli doono insha Allah. Gabadha bannaanka soo dhigtana waa gabadhan, alxamdulilah, soo wada qora. Ilaah baa ku mahadsan. Gabadhan walaasheena ha loo duceeyo, ayadaa wiilkaas bannaanka keentay. Subax kasta hooyadaa wasi anaa kuwasa aqoon ma ahane, sidaad gabdhaha Daarood ay wax u barteen ha loo barto. Ilaah baan ku dhaartaan kuri, markay ismaalgaraysa gaalada dhammaan waa qaboobeen. Markay ismaalgaraysa say u labisan tahay, war waxay ku timid aan ku yiri, anaaba yaababa, anaaba yaababa markay meesha timidba shahaadooyinka saas u dhigtay. Markaasaa la yidhi kiiskan waaba wiilka banaanka kugu bixinayna. Gaaladii waxay leeyihin aabeed aabeed ay leeyihin. Ha, gabar Cumar Maxamuud wey, waa gabar Cumar Maxamuud oo boqortooye ah. Ha, adeerkeed Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa, ilaa u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya. Abtiyaasheedna waa ogaadeen, saasay leeyihin dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax, saasay leeyihin. Dhaantaa saasaa loo tumaya, saasaa leeyahay alla alla alla, saasaa leeyahay. Abtiyaasheed waa ogaadeen, 18 milyan ee abtiyaal u ah. Waana gabar Cumar Maxamuud oo laandheeraha oo Majeerteen oo boqortooye ah oo Boqor Burhaan adeerkeedii ah. Faroole iyo Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay, iyo baalkile ina Cabdirashiid Sharmaake iyo Asad Diyaano iyo Cabdiweli Gaas iyo war maxaa ma war maan wadaa aniga, war maan wadaa. Abwaan Cartan oo soo dhawaad, abwaanka guud iyo abwaanka reer Xaaji Salaamaan iyo abwaanka Gafarna Sacad ama abwaanada Habargidir markii la yidhahdo. Niman yahow, labadiina xoogaa hadallaa isku tuurtuurteena arkay, walaalaha iga yareeraatiin, anaa curadkiina ah. Da hadday noqotana waa isla egna, rag walaalaha simanaa nahay. Hubka ha la dhigo si walaalnimo ah, rag wada dhashaa tihiin. Tol saacadan maagtii la isku qaato, la iscaacaayo, meyto iyo gabdho iyo dad la caayana sharaf ma ahan. Ilma adeerayaal, hala kala dheereeyo, inaan kor laga goostaa fiican. Walaalaheena waa tihiin, haddaan qaldamaana raalli ahaada.
Gurceel maqle.
Haa, inaadeer soo dhawaa inaadeer.
Horta wax kale iskuma haysano.
Si fiican.
Waxaa la isku haystaa kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu afgaanka guud ee Habargidir iyo Hawiyana ahay.
Waa ku aaminsan aniga, anaa qirsan.
Haa, beel ahaana dee dadkii dalkan soo maamuli jiray ee dowladda Sacad ee gafarna Sacad ciidana kasoo jeedan fahanti.
Waa ogaa bu waxaas dhan waa ogaa. Ayagaba haddayna maamulaan, ayagaba haddayna maamulaan. Soo hadda Galmudug madaxweyne kama ah reer Xaaji Salaamaan.
Waxaa la isku haysta wax kale ma ahan.
Haye.
War madaxda iyo dadka madaxda ah ee labada cid baa la isku nabadgeliyo, ma fahanti?
Si fiican.
Maxay
Ceeb ma ahan xoogaa.
Madaxdooda iyo dadka dadka nabadgeli. Haddaad nabadgelin weysid oo ku dhiiqaysatid, kuwa ayaa laga soo xiranayaa.
Si fiican.
Waa intaas nabadan Gurceel.
Aniga hal midaa kuu sheega horta, walaalkay ataa, ninkaana waa nin walaalkaa ah, laba ninoo walaalayaa tihiin, saddexdana saddex ninoo Habar Gidiraana, wax noo kala qarsoon male. Habar Gidir dad laga caayana faa'iido qofku keenaayo male. Nin abwaan guud ataa, ninkaana waa nin abwaan xasaanad leh. Abwaankan, wiilkan abwaankan reer Xaaji Salaabaana, wiilka ha.
Gurceelu soo dhawow. Ninkan horta waa dagaal qabiilu ku jiraa, laakiin anigu dagaalka ku jiro dagaal qabiil maahan. Waxa weeye de aniga madaxda hal yaan lacaayin hadda ku leeyahay Malyuun Raajaa cid ka madaxsan miyaad ogtahay?
May gabar wa, may gabar waa gabadhaas qof caaya.
Waa gabar madaxa oo qabiilka boqortooyo horta waa madax, waa kow ii qabo.
Yaa aayadda weydii.
Waa la caaye, candho cala soo wacaaye, dhegeysaniyow.
Maya, nalama jooga caayin hadda ninkaas aan nagu caayin, nalama jooga sida nin walaalkeena waaye. Korka go fiiri, hal midaa ina barayaa: markaa ila joogtiin qololkiina waxaa ku samaynaysiin waa gooniya u tihiin, laakiin markaa ila joogtiin qof walaalkeen oo naga maqayaa la caayin.
Angalkaas dagaalka waa ka soo galo, waa qodobka koowaad.
Haye.
Qodobka labaad, ninka la yidhahda Liibaan Shuluq gabdho walaalaheeya oo ganacsato ah oo waxa weeye daqaadka la soo dega ayuu afduub ku sameeyey, diyaaradoodii uu cag saaray. Wuxuu sameeyey mid walaashiisa ayuu booskii siiyey, ayadan angalkaasna waa ka soo galay, ii qabo.
Haye.
Cartana kuu soo haray. Cartan waxa weeye de asagaa isoo daandaansaday, aniga mogta asagaa isoo doontay, anigoo iska celinaya oo gabdhihii difaacaya oo diyaaraddii raadinaya, kii kalena gabdhihii kale ka celinaya oo qabiil iyo midna aan u hadlayn. Cartan asagaa isoo doontay, ma garat?
Si fiican.
Halkaas hadda raggu iska arkay barnaamijka. Marka Cartan haddii marka cidduu ka xidhan kara ha ka xirtaan le. Aniga ilaa gabdhaha laga leexdo inaan aamuso waa habeenkii xalay oo tegey.
Inaan afka isku daro ilaa diyaaraddii soo laabato, gabdhaha kaloo TikToka ku jirana faraha laga qaado. Anuu dagaalka waa ku jiraya, qabiilaa kuu saaray, qabiil waa iga nabadgela aniga.
Okay, may maqlaysaa Gurceel?
Ah, ku soo abwaan.
Inaad yar dhegeysa marka. Anigu meeshaan reer baa ku ilaashadaa. Aniga Daahir aan aqoon, qof kale aan aqoon, reer la dhaho Sacad baa meesha ku ilaashadaa, madaxdooda iyo majada waa ku ilaashadaa meesha aniga.
Si fiican. Si fiican.
Qofka madaxda Sacad ka yarkaa community ku-diglaha Sacad qofka usoo gafaa, ana aniga mudayana soo qabantay, anaa halkaa usoo fadhiisanay, taa waa taa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi Liibaan baa gabdho qaad ka helay oo in adeer soo helay. In adeer Liibaan waa nin maanta xildhibaan kuuma aha, wasiirna kuuma aha, agaasimana kuuma aha, xoorana adigu umaada dhiiban. Waa nin asoo ganacsado ah, reerkiisuuna matala, reerkiisuuna maal gashadaa.
Sax.
Hadduu in adeersi wax siiyo, ma waxaa rabta inuu walaasha adoon wax siiyo? Soo walaashis maan muxuu meesha u joogaaba? Ninku waa nin Sacada. Hadduu gabar Sacada wax siiyey, waaba ammaanaynaa. In adeer ammaan iyo bogaadin buu leeyahay. Adigu taada iyo gabadhaada iyo ganacsadaada iyo dadkaaga adigu wax siiso. Haddaa kaa mudaharaado, haa, anaa kaa qaldan, laakiin mudaharaadka iyo
Waayahay, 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 waayahay.
Ah, wicitaan. Abwaano, dhulkaada ha dhamaysto. Koolaa soo galay, koolaa soo galay, koolaa soo galay.
Waxaa kaa rabaa marka annaga Liibaan boqor buu noo yahay, wuxuuna ku sharfan yahay oo ku ammaanan yahay in gabdhihiisa uu wax siiyo oo ganacsato u abuuro oo hal abuur u sameeyo.
Ah.
Suudiyow, Saleebaan ganacsato kuma yaraa. Kuwiina adinku hal abuur ha idin sameeyeen, gabdhihiina shaqaa haddaysan haysan shaqaha siiyeen, ayagu wax idin sameeyeen, laakiin ma ahan dee in qasab kuma lid Liibaan. Waa intaas wax lasku haysta.
Waa garta, waa dhamaystaa umalaynayaa.
Sida
Ku soco, ku soco inaad.
Horta Liibaan uu xoolana kama rabo, hanti uu leeyahana ma rabo, ganacsi uu leeyahana ma rabo, cid aan baryo u ahna lama arko. Aniga boos aniga aan leeyahay oo anigu aan iska leeyahay oo waxa weeye gabdhuhu leeyihiin iyo xuquuq aan leeyahay way waxaan raadsanaya maahan. Anuu Liibaanna baryo uma ihi, wax uu leeyahana ma rabo, horena ugama rabin, hadda kabacdina kama rabo. Xuquuqdii anugu aan lahaa asaga meesha ganacsadaha meesha qaadka Xasan Sheekh Maxamuud aa u dhiibay, aniguna booska diyaaraddan lahaa. Horta ma garato, waxaan isku haysanaaho waa shaqadii anugu aan lahaa maan. Anu Liibaan tuugsana kama rabo, ganacsina Ilaahay siiyey, Ilaahay barwaaqeeyey, Ilaahay nimceeyey. Laakiin taaka anigu aan leeyahay, xoolo aan leeyahay, cad aan leeyahay, cid bil'aadana oo qaadi karta lama arko, cid aan hoos fadhiisana lama arko. Waxaygaan difaacanayaa, qofna uga hari mayo, Liibaanana uga harayn, kan hadda meesha ila fadhiyaan uga harayn, qofaan u hoos fadhiisayn. Anuu nin cadkiisa dhacsanayna maahane, matalaadna anuu Liibaan kama rabo, xoolana kama rabo. Waxaan daba joogaa un waa cadkaygii. Muhiimaddu waa intaas. Wiilkaan hadduu marka qabiil difaacayo, qabiilkaaga difaacadha. Anigu Liibaan ilaa aan wixii ka soo dhacsada ka hari maayo. Waa intaasaa muhiimaddu, intaas ha ogaado, intaa lagiisa ku dhibci.
Hal mid horta, fiiri, hal midaa ku sheega abwaan.
Ha,
Abwaan, horta hal midaa ku sheegaa.
waa sida,
Gurceel
Ree Xaaji, ree Xaaji, haa, ku soco inaad.
may gal gal way sii daa wax sheegaysa.
Hal midaa horta inaad kuu sheega. Horta saddex nin oo Habar Gidiraana inaad ninka la yidhaha Liibaan Shuluq waa musharax Galmuduga, Qoorqoor waa musharax Galmuduga, ma adna sidoo kale ah saddex ilma adeer oo wada dhalataan.
waa sida.
Adiga wiilkan ree Xaaji Saleebaan hal midaa gaf kugu noqonaysa. Walaalaheen Sacad waa 15 jufo. Ninka musharaxa u ah sharaftiisa haddii lagu cayaaro ma aamusayaan marka Ilaahay garta taqaane. Adigana wiilka reer Xaaji Saleebaan haddii gabdhahaada lagu gafo, sharafta reer Xaaji Saleebaan ma wanaagsanaanayso. Xaqaa ina kala siinayaa. Ninka Liibaan la yidhaha waa nin musharaxa Habar Gidir oo dhan ama Hawiyaha dega ama nimanka 11-ka qabiiloo Galmudug degan oo musharax u yahay. In wax walba lagu soo lifaaqa ma fiicna. Sacad waa dad dulqaad badan marka Ilaahay laga boqo. Cayrka waa fududnahay, Saleebaanna waa fududnahay, Saruurku waa fududnahay, laakiin Sacad markay hadlaan waa mar ay xishoodka ka dhammaado say u aamusayaan. Marka adigu abwaankii waxaa tahay abwaan Habar Gidiraa taa, adoo xaaladda ku dhammay karo hoos hoos, nin dhanoo musharax u ah beel kula dhalato oo aa weliba bah kumisletin isku hooyo tihiin, inaa xoogaa dacaayado xun aa ku riixdid ma wanaagsana. Abwaannimana kuma fiicnaba, tolnimana kuma fiicna, ina adeernimana kuma fiicna. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa abwaan Suudiyo.
Gurcaalu soo dhawow, Gurcaalu soo dhawow.
Ha.
Horta nin waa soo jireen cayrku weligood markii Sacad iyo Saleebaan is haystaan dhinaca Sacadkay horta mari jireen. Waxaana kaa dareemaa inaa xagjirnimo macnaha u hadlaydo.
Maya wallahi, maya wallahi, maya wallahi bu maya wallahi, maya bu.
Wallahi waxay ka dhacda Bootaan Diiniya Axmed Nuur Habaar hadda ka hor waa dhacdaan kun wallah.
Haye.
Markhaati beena furteen hadda ka hor ay dhacdo, markhaati beenaha furteen sidaasoo kale.
Haye.
Waa dagaal saanoo kale loo ballamay ahayd, waa la ishor fadhiyey. Bootaan Diini iyo nin kale duublaay ahaayeen, markhaati beenay fureen sidaanoo kale, macnaha dhinacaa martay.
Wuxuu yidhi Axmed Nuur Cali Guuleed, wuxuu yidhi Bootaan Diini waxaan leeyahay, yidhi Sacadna waxaan leeyahay, Talyaanigana waxaan leeyahay, Bootaan Diini waxaan leeyahay markhaati beena igu furtay, Ilaahay meesha aan fadhida kaama istaajiyo. Sacadna waxaan leeyahay meesha ayadaada noo ballan isku kaaya keena. Talyaanigana waxaan leeyahay maanta keliya, maanta keliya, berri keliya iga warsi. Horta meeshii taaganta waxaan moodaa cayr haddaad tihiin, Sacad iyo Salaam hadday isqabtaan sibaa noogu jiifanaysa. Anu ma aqaano, ma fahmin qorshe, anu maana fahmin.
Inaadeer see kugu jiifana aniga? Inaadeer see kugu jiifana Sacad aniga?
Horta dhegeysaad.
Maya.
Horta dhegeysaad. Musharaxa waxaa laga rabaa inuu cagaha dhulka dhigo, inuu wax farsameeyo, inuu dadka isku wato. Gabdhahana coduu ka rabaa, aniga cod uga rabaa, ninkaana coduu ka rabaa. Inuu musharax yahay oo musharax yahana anu hadeer kuma haysto, laakiin saan musharaxnimo laguma noqon karo in gabdhihii reer Xaaji Saleebaan inta ganacsigoodii la burburiyo lagu soo tunto, in waxa weeye haddana laisla soo taago codaan rabaa, suurtagal maaha. Sax marka barnaamijka waa isdhex gelayaa, wuxuu isku dhex gelayaa. Marka hore waxaa la rabaa musharax inuu soo hagaajiyo, inuu waxa weye dadkiisa isku wato, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Abargidir iyo reer Galmudug inuu isku si u yihiin, inuu xanafta iyo maarata boogaha iyo waxaasba iska soo tirtiro, waxaasaa la rabaa.